Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan lagu gorfaynayay sidii dhallinyaradu u heli lahayd fursado aqoon kororsi oo caalami ah, sida shirarka, tababarada iyo fursadaha waxbarasho ee ay bixiyaan jaamacadaha adduunku. Cabdisalaan iyo Maxamed oo ah dhallinyaro in badan ka faa'iidaystay fursadaha caalamiga ah, isla markaasina ka qayb galay tababaro iyo shirar badan oo caalamiya, ayaa dhallinyarada halkaasi kula wadaagay website cusub oo isku xidhaya dhallinyaradii hore uga faa'iidaystay fursadahaasi iyo kuwa hadda jooga waddanka ee raadinaya fursadaha. Website-kaasi oo ay kuugu diyaar yihiin la taliyayaal khibrad leh oo kaa caawinaya sidii aad fursadahaasi u heli lahayd.
Waxaana aan ku dayday oo dee tusaale noogu mid ahaa dee dhalinyaro kale oo iyaguna reer Somaliland ah. Ilaa maalintaan bilaabay ilaa 10 waddan baan imanka marayaa oo Afrika iyo Aasiya u badan. Inta ugu badan waxay isugu jireen kuwo kharashkayga la qabay oo hay'adaha UNDP, UNFCC iyo kuwo la midaba ay kharashaadkayga qabeen. Sagaalka tobanka waddan, hal waddanunba anigu aan kharashkayga qabay, inta kale iyagaa qabay oo tigidhada iyo waxaa iga bixinayay. Marka waxay u baahan tahay un dadaal iyo sidii aad maaragtay aad dhallinyaradaa wax ula qaybsan lahaydeen.
Kow, markaad doonayso inaad conference ka qayb gasho ama aad baxdo ama aad safarto, waxaa koowaad waxa weeyaan inaad travel document diyaarsato, micnaha baasaboor inaad diyaarsato. Marka adduunyadu baasabooradu waa isku mid, laakiin way kala macquulsan yihiin, way kala xurmad badan yihiin, way kala sharaf badan yihiin. Micnaha inta waddan ee baasaboorka aqoonsan ama soo dhaweyneysa ayaa kala duwan. Marka inagu haddaynu Soomaali nahay, si Maxamed sheegay, waddamada caalamka halkay kaga jirno, the developing countries baan ku jirnaa, waddamada soo koraya. Micnaha baasaboorradeenu strong ma aha, ma adka, aada looma tixgeliyo. Waxaa la tixgeliyaa baasaboorada kale. Markaa qofku waan isku dayaa sidii bal baasaboorada travel documentka uu heli lahaa. Ta labaad waxa weeyaan inaad garan karto shirkani halku ka dhacaya, website-keebuu ku jiraa, maxaa ku xidhan, condition maxaa ku xidhan, maxaa eligible u ah, xilli muu furan yahay, xilli muu xidhmayaa, dhaqaale maxaa lagaa doonayaa, age-ka da'da ayaa shirarka qaar ku xidhan, da'dii ma qaabilaysaa, su-aalahaasoo dhan. Marka waxa weeya inaad conference availability, shirkii xilligaa ma furan yahay. Ka saddexaad waxa weeyaan waxa loo yaqaano supporting documents ama waraaqaha taageerayaasha ah, oo ay ka mid yihiin oo standardna ah: qofkani bank statement ma leeyahay, micnaha akoon dhaqaale oo dhaqdhaqaaqaya ma leeyahay? Qofkani booking ama meel uu seexdo ma helaya, accommodation ma helaya? Qofkani travel insurance ma leeyahay ama ma diyaarsan karayaa caymiska safarka ayaynu af Soomaaliya ku odhan karaynaa? Diyaaradda ma booking garaystay oo ma booking ticket ma haysataa? Support documents baa la idhaahdaa, waa la isku soo ururiyaa. Intaa marka laga imaado, inaad adigu safaaraddii muxuu ahaa aad ballan ka qabsato, safaaradda tagto, interview ka gasho, aad halka aad kusoo guulaysato. Marka waa steps noocaasa oo aad iyo aad muxuu ahaaye u fudud. Marka waxaan u baahannahay in qofku uu diyaar garoobo. Marka solutionada ama caqabadaha ugu waaweyn ee sanadkii hore dhalinyarta qabsatay waxa weeyaan opportunitygii website-ka wuu ku jiraa, qofkii dhalinyarada ahaana wuxuu doonayaa inuu muxuu ahaaye shirki ka qayb galo. Waxaa ka maqan waxa loo yaqaano coaching ama advisor ama la taliya. Anigoo markaa taa ka faa'iideynaya, markii aan Canada joogay waxaan la kulmay dhalinyaro Soomaaliya oo sideedoo kale iyo sideenoo kale inta badan shirar kaga qayb galay oo jooga oo ku nool, jaamacado scholarship helay jooga imika Maraykan, sidaasoo kale shirar ugu baxay jooga, waddadan maray. Markaa waxaan ku yidhi: "Waar waddankii waxaan kaga yimi ee Somaliland dhalinyar doonaysa in waddadan aad soo marteen soo mara. Waxaan u baahanahay in waktigiina qayb ka mida aadna siisaan, dhalinyartaa aad la talisaan." Marka waxay dhaheen: Sidee markaa la iskula talinaya?" Waxaan yidhi: "Waxaan anigu waan kharashkayga ku bixinayaa oo aan waktigeyga gelinaya, lacagteeda gelinayaa inaan helno platform ama website isku xidha idinka oo Hargeysa caawa jooga iyo inaan Maraykan jooga oo Hargeysa ka tegey." Markaa website-ka markaad gashaan, beri tole waa register garayn doontaan. Formkaasaad isku register garaynaysaa, personal informationkaaga, waxyaabaha aad xiiseynayso, waddankaad doonaysa inaad tagto, baasaboorkaad haysato noocu yahay, experience-kaagii hore. Markaad registrationkaasu dhammaado ee aynu helno Kabacdi waxaanu samayn doonaa priority teamkii halkaan waan la xidhiidhayaa. Kabacdina inaga aynu ismanage garayn doona. Doorkii hore ina baa su-aal weydiiyo, wuxuu igu yidhi: "Cabdisalaana, waxaa fiican intaad leedahay dhalinyarta sidaa sameeya in hal mar tijaabo, hal mar tijaabo in adiga iyo dhalinyartu aad baxdaan." Marka waan fikiro, waxaan is idhi de waddamadan waaweyn ee processkeeduna adag yahay iyo Maraykan iyo Kanada iyo kuwaasi way dhaadheer yihiin, bal kuwan dhowdhow aynu ka bilowno. Marka waxaan u bixiyey "Let's go for opportunities". Ayaan doonaya doorka inaynu tijaabino. Waxaan ka bilaabayaa Dubay baan doonaya inaynu ka bilowno. Markaa dadka diyaarka ah ee doonaya ee haysta baasaboorradii, xiiseynaya inay bal experiencekoodii number kow yidhaahdaan, inay si toosa aniga ila soo xidhiidhaan, kabacdina kaa Dubay aynu ka wada qayb galno.
Ani magacaygu waxa weeye Siciid Cabdikariim Siciid Allaale. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku idin weydiiyo labadiinaba afar saddexda website ee ugu muhiimsan ee opportunitieska waxa weye laga heli karo inaad nala wadaagtaan si aan note ahaan u qaadano, wixii kalena anagu aan sii baadhno. Intaasna aan u qaba in aan jeclay inaad ka jawaabtaan. Aad baa mahadsantay.
Saddex meelood aan ka heli karno opportunitieska iyo fursadaha. Waxaan xusi karaa saddex aan aada ugu xidhanahay oo ay ka mid yihiin Opportunity Desk, Oyo Opportunity iyo UN Youth Officeka. UN Youth Officekana waxaa la soo geliyaa fursado badan oo hay-adaha Qaramada Midoobey kala duwani ay qabanayaan. Marka way badan yihiin meelaha fursadaha la soo geliyo, aad bay u badan yihiin. Haddaan ku celiyo, waxa weeyaan Oyo Opportunity iyo Opportunity Desk iyo sidoo kale UN Youth Office. Dhammaantood way leeyihiin Instagram-ka, Twitter-ka, LinkedIn-ka way ku wada jiraan. Marka waxa weye meelaha ugu badan ee fursadaha la soo geliyo, waanay ka sii badnaan karaan. Hadday arday tihiin oo xagga ardayda oo scholarshipyada aada u taageertaanna, Scholarship Region baad booqan kartaan oo Twitterka aada u soo geliya, daqiiqadii kastaba fursad full funded oo scholarship u soo geliya.
Website-keena iminka aan sheegayay ayay isagana ku dari doontaan. Website-keenani waa website micnaha dee inamadeenina ku jiraan iyo hablaheenii advisorska ahaa. Waxaa la yidhahdaa Somali Opportunities. Micnaha waxa weeyaan waan soo fududinay sidii Somali Jobs oo kale. Marka waa somaliopportunities.com. Marka wixii dambe mar kasta waxaanu soo gelin doonaa shirarka available-ka ah ee weliba inagu aynu dhalinyaro ahaan aynu kari karayno, tegi karayno, eligible-ka aynu noqon karayno ayaan soo gelin doonaa. Waxaa markaa Somali Opportunities.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, shirarka lacagta la bixiyo kale eed adigu is sponsor garaynaysid, lacagahoo kale qaabkeedu uga taxadiri kartaa inay kaaga dhacaan meel qaldan? Oo imika tusaale ahaan 2021kii waxaan xaraystay shir ka dhacayay Turkiga. Marka leadershipkii waxyaabahaas u khuseeyey dhalinyarada. Kadib waxay ku dhacday in invitationkii laisoo diro, laakiin waxaa jirtay lacag ilaa 400 oo la weydiiyey oo ku qornayd meesha shuruudaha. Anigu waxaan ka baqday in lacagtayda ay meel qaldan igaga dhici karto oo ay iga lumi karto. Cidaan information kelina maan haysan shirka saxnimadiisa, lacagtan layga rabay saxnimadeeda. Qof islaama wareystay muusan jirin, keliya anaa ka dhex helay website-yadan baadhayay.
Waxay tiri shir baan xareeyay Turkiga ah. Markaa waxaan ka baqay, bay tiri, markii invitationkii soo dhacay inaan intii kale aan bixiyo oo lacagtaasi ku dhacdo gacan khaldan. Scammerska adduunka way jiraanoo way badan yihiin. Dadkan wax dhacaa amba shira ku dhacaan amba qaab kale qofka ay ha uga dhacaan. Laakiin saa taa aada iskaga ogaato, waxaad samayn kartaa inaad eegto shirkan, yacni intee leeg buu soo dhacay, imise sanaa la bilaabay, 5tii sana u dambeeyey ma soo dhacayay, imise waddan baa lagu qabtay, emailadan ay kuu soo dirayaan ma yahayn emailo verification leh, tusaale ahaan emailkii organizationka ahaa ee aan Gmailka ahayn. Sidoo kale cid horoo shirarka ka qayb gashay ma jirtaa, si aad ma garanaysaa aad ula xidhiidho oo tidhaahdii shirkaasaa ay soo casuumay ee sanadkii hore maad ka qayb gashay. Taasi markaa waxay meesha ka saaraysaa dadkii aad uga shakisnayd inay scammers yihiin oo ay maaragtay lacagta kaa dhacayaan. Instagram page waxyaabaha samaysta, activitiyada aad bilaabanaysaan. Markaa idinka sacabkiina sacab idigama horeeyo, idinkaa markaa aasaasanaya. Hadhow markaa organizationka aad uga leedihiin Aad emailadiisii haysaan, xogtiisa haysaan, profile fiican aad u samayseen, ayaad shirarkana ku xaraysanaysaan. Haddii kalena ku kaluu saaxiibkaa leeyahay uu samaystay ambayna saaxiibadaad leedahay ayaad odhan kartaa aan noqdo member, aan idiga noqdo, dabadeedna kaasaad ku xaraysan kartaa.
Ani ahaantayda waxaan ka qayb galay oo yacni 2 sano ka hor waxaan apply gareeyey program haddeerna uu furan yahay, Mastercard Foundation. So Africana waa waxa weeyaan intii u baahan yacni xagga inay ama digrigeeda ama masterteeda. So applicationkaasna iminkana uu furan yahay wadamo badan Africa iyo wadamo adduunkaaba. Su-aashayda haddaan u imaado, Dr Cabdisalaan, mar kasta waxaad ka dhawaajinaysay kolley challengesyada. Marka kulankaagii horena dad badan aan joogin, anigu ka mid ahay baa ka mid ah. Marka laba saddex mid haddaad nooga sheegi kartid, tusaale ahaan support documentiga uu qofku u baahan yahay, waxyaabaha ka qabsan karaa meesha laftarkeeda, marku hadduuba qofkii processkii ku guuleysto, challengeyada uu kala kulmi karo. So haddaa hal iyo laba nooga sheegi kartid.
Markaad doonayso shirkani adiga muu kugu habboon yahay, shirkan maxaad ka soo faa'iidaysaa, adiga iyo shirka maxaad ka dhexeeya, waa tallaabada koowaad. Markaad website-ka gasho, shirku wuxuu leeyahay subject. Tusaale ahaan waxaa laga hadlayaa leadership ama business baa laga hadlayaa. Marka titleka aad conference-ka aragto ama shirka aragto, hoos u daadeg. Objective buu leeyahay, ujeedda laga raba shir conference-kan. Ujeeddadaas mid adiga kaa dhex guxaysa ma tahay? Business baad doonaysa inaad abuurto, shirkan objectiveskiisu ma ka hadlaya in sida businesska loo abuuro? Waxaa kulu leeyahay target audience, cid buu doonayaa inuu soo jiito ama cidda ka faa'iidaysanaysa audience-ka noqonaysa ama stakeholderka u noqonaysa weeyaan, ama participants yaa ka qaybgelaya. Waxaa ka qaybgelaya marka waxay odhanayaan cid kastoo business doonaysa inay abuurto ayaa ka qaybgelaya. Marka adiguna maskaxdaada waxaad ku haysay inaad business abuurto, kabacdina waxaad dareemaysaa in xidhiir ka dhexeeyo shirkan iyo adiga. Waxaa kaloo ku qoran xilliga uu dhacayo. Waxaa kaloo ku qoran maxaa required ah ee looga baahan yahay. Marka tallaabada koowaad waxa weeyaan markaad conference-ka aragto inaad isaga study garayso, inaad isaga barato, inaad isaga aad eegto maxaa lagaaga baahan yahay, wadamadee. Qaar baa la odhanaya waddamo gaarunbaa tegi karaba, qaar baa la odhanayaa Soomaalida looma ogola, qaar baa la odhanaya Bakistaaniinta looma ogola. Intaanad lacagba bixin waanaad eegtaa. Waa ti inaad su-aashiina weydiinaysay maalin dhoweydina baa anigii soo weydiiyey, igu yidhi qoladaasa igu tiri lacag diray, miyaan diraa? Markaa waxaan galay linkigii, website-kii baan galay, waxaan arkay inay kuwani fake yihiin. Waxaan ku yidhi lacagtaa ha dirin. Marka waxaa loo baahan yahay taxadir fara badan iyo inaad connection dad ku xidhan tahay. Waxa ugu yar aynu caawo faa'iidnay waxa weeyaan inaynu inagu isku xidhnaano. Kabacdina maalin maalmaha ka mid ah aad igu tiraahdo Maxamedow ama Cabdisalaanow, saa ma sameeya, aan ku dhahdo may.